Waxa uu dagaal culusi ka dhacay meesha lagu magacaabo Dhuur Madare oo duleedka magaalada Ceeri Gaabo ah, amaba aan sidaasiiba uga fogeyn. Dagaalkaasi dagaal qaraar buu ahaa, tignico ayaa lagu kala qabsaday, sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Dhanka kale waxa uu dagaal qaraari uu ka socdaa sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kulaal oo iyadu dhanka gobolka Sool soo xigta, in ay maxaabiistii askarteedii maxaabiista ahayd ee 25-kii August Gooja Cadde lagu qabtay in ay Somaliland la wareegto. Waa ay ka dhaga adeegtay arrintaas iyada. Waryaa kaxaysanayo, waryaa kaxaysanaya, waryaa la wareegaya. Wasiirkii cadaaladda ayaa hadlay. 3 maalmood iyo 3 habeen telefoon buu dhegta ku hayaa, cid walba, qof walba wuxuu wacayaa faamilkiisa iyo dadkiisa, ilaa maxbuus xabsi ka soo baxay aan telefoon wadan, maskaxdiisuba aanay joogin, hadday doonto aan waxba ogeyn, adduun dad dhintay iyo dad nool aan ogeyn. Yaa soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal qadhaar oo ka socda bariga gobolka Sanaag. Somaliland iyaduna waxay magaca ka beddeshay gobolka Sool, ayay magaca ka beddeshay, magac kale ayay u aqoonsatay. Khaatumo ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay magac kale u aqoonsatay Somaliland laftigeeda. Dowladda federaalkuna waxa ay weli Somaliland ay markaasi ka tuugtuugaysaa in ay la wareegto maxaabiista oo ay Somaliland ka cagajiidayso in ay toos ula wareegto, iyada oo sheegtay Somaliland in maxaabiista dowladda federaalku ay gacanta ku hayso loogu dhiibo amaba loo soo mariyo hay-adda Lanqayrta Bisha Cas. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Gobolka Sanaag, duleedka magaalada Ceeri Gaabo dagaallo qaraar baa ka socda. Dagaaladaasi khasaaro badan ayay dhaliyeen, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa ilaa iyo iminka lasoo sheegaya. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayay dagaaladaasi u dhexeeyaan, gaar ahaan maleeshiyada labada dhinac kala taabacsan ee dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo. Waxa uu dagaal culusi ka dhacay meesha lagu magacaabo Dhuur Madare oo duleedka magaalada Ceeri Gaabo ah, amaba aan sidaasiiba uga fogeyn. Dagaalkaasi dagaal qaraar buu ahaa, tignico ayaa lagu kala qabsaday, sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Qolo waliba qolada kale ayay waxay ku eedeynayaan labada dhinac in ay iyagu weerarka lahaayeen, islamarkaasna la weeraray xoolo dhaqato dhankooda ah. Waa sida ay sheeganayaan labada qoloba ay sheeganayaan. Dhanka kale waxa uu dagaal qaraari uu iska socdaa sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kulaal oo iyadu dhanka gobolka Sool soo xigta. Sidoo kale waxaa isku fara saaray halkaasna maleeshiyaad kala taabacsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo deegaanka ah. Waxa ay labada dhinacba ay sheeganayaan xoolo dhaqato in la weeraray. Dhanka SSC Khaatumo waxa ay sheegayaan dad xoolo dhaqato ah oo daaqsin markaasi xoolahoodu dad deegaanka ah in la weeraray, islamarkaasna dil iyo dhaawac loo geystay. Gurmado fara badan ayaa ka kala baxay dhanka markaasi Guumays iyo Oog, ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo labada dhinac gurmad u kala ah ayaa halkaasi kusii qulqulaya hadda saacaddan aynu idinla hadlayno. Sidoo kale saaxiibayaal, Somaliland iyo Khaatumo mid waliba bayaano iyo go'aamo ayay soo saareen. Waxaa dhacay shirka golaha wasiirada ee Somaliland, waxa uu soo saaray qodobo markaasi ku wajahan gobolka Sool iyo SSC Khaatumo ku wajahan, oo magaca looga beddelayo gobolka Sool in ay Somaliland u aqoonsanayso magac aan ahayn magaca gobolka Sool. Golaha wasiirada ee Somaliland oo shir yeeshay ayaa waxa ay go'aamiyeen amaba ay erey bixin ku soo saareen. Erey bixin, erey bixin. Dagaalkii wuxuu marayaa erey bixin buu marayaa, dagaalkii erey bixin buu maraya. Somaliland baa waxay soo saartay go'aamo ah In SSC Khaatumo loogu yeedhayo oo aan loogu yeedhi karin magac aan ahayn bariga gobolka Sool. Bariga gobolka Sool ayaa loogu yeedhayaa, ayay Somaliland ay yidhaahdeen. Isla saacado kadib waxaa shir ballaadhan yeeshay golaha wasiirada ee SSC Khaatumo. Waxa ay ka jawaabeen qodobada ay Somaliland soo saartay. Waxa ay golaha wasiirada ee Khaatumo ay soo saareen, ay ku dhawaaqeen in maamulka Somaliland ay u aqoonsadeen magac aan ahayn magaca Somaliland ee loo yaqaanay muddada dheer. Waxa ay sheegeen iyaguna eray bixin kale oo ay saxaafadoodu ay kula tacaamuli doonto Somaliland amaba ay ugu yeedhi doonto ayay Khaatumo iyaguna soo saareen. Waxay yidhaahdeen iyaguna, maadaama oo iyaga loogu yeedhay SSC Khaatumo loogu yeedhay bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sool wax sidaa u qeexan maaha. Khaatumo iyaguna waxay yidhaahdeen Somaliland waxaa loogu yeedhayaa maanta laga bilaabo kooxda fallaagada gooni ugoosatada gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Kooxda fallaagada gooni ugoosatada gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaa iyaduna magaca u aqoonsatay Somaliland. Somalilandna SSC Khaatumo waxay u aqoonsatay bariga gobolka Sool. Magacan bariga gobolka Sool ayaa markii u horreysay waxaa la maqlay iyada oo hees markaasi heesihii loo tiriyey madaxweynihii xilka laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi, iyada oo markaasi hees ka mid ah heesihii isaga lagaga soo horjeeday ee doorashadii Cabdiraxmaan Ciro loogu yeedhayo gobolka Sool magac la yidhaahdo Sool Bari amaba gobolka bariga gobolka Sool. Somaliland xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro markii ay kursiga ay timi, madaxtooyada timi, iyaguna waxay soo saareen heestii magacii ay sheegtay, magacay heestu sheegtay inuu gobolka Sool magaciisu yahay. Waa laismari la'yahay, waa laismari la'yahay ilaa iyo hadda. Khaatumo dagaalka ka bilowday gobolka Sanaag ayaa waxaa laga yaabaa inuu markaasi xaaladda uu sii cakiro, iyada oo Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo iyo hanjabaado xooggan waday toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale Somaliland waxay bataatanba ay ka dhaaratay oo ay iska diiday oo iska indhatirtay in ay maxaabiistii askarteedii maxaabiista ahayd, askarteedii maxaabiista ahayd ee 25-kii August Gooja Cadde lagu qabtay in ay Somaliland la wareegto. Waa ay ka dhaga adeegtay arrintaas iyada. Maxaabiistii halkan Xamar bay ay markaasi ku dayacan yihiin xaafadaha, waxa weeyaan meelahana aa la wareejinaya, waryaa kaxaysanayo, waryaa kaxaysanaya, waryaa la wareegaya. Wasiirkii cadaaladda ayaa hadlay. 3 maalmood iyo 3 habeen telefoon buu dhegta ku hayaa, cid walba, qof walba wuxuu wacayaa faamilkiisa iyo dadkiisa, ilaa maxbuus xabsi ka soo baxay aan telefoon wadan, maskaxdiisuba aanay joogin, hadday doonto aan waxba ogeyn, adduun dad dhintay iyo dad nool aan ogeyn. Yaa Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay in maxaabiista dowladda federaalku ay hayso loogu dhiibo amaba loo soo mariyo hay-adda Laanqayrta Bisha Cas. Hay-adda Laanqayrta Bisha Cas ayay Somaliland codsatay in maxaabiista loogu soo dhiibo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.